Mudane guddoomiye, amniga wax badan baa laga hadlay, xildhibaano badan bay ka hadleen amniga. Soo lama maqla maayo hadda? Xildhibaanada wax badan baa amniga laga hadlay. Runtii si kasta mataqaana ha loo fasiro. Waxaan rabaa inaan anigina maaragtay aragtayda halkaan aan ka dhiibto. Mudane guddoomiye, amniga waxa weeye marka hore runtii kama marna siyaasadda. Amni iyo siyaasadda waa wax meel ayaga mataqaana aad iyo aad isaga taabanayaan waaye. Amniga marka aanu kala qaadno labo maanta Soomaaliya haddaanu nahay ama sidiisba, midna waa gudaha, midna waa dibadda waaye. Dibadda markaan ka hadlayo waxaan ula jeedaa waxa weeye xuduud badan baan u leenahay ma taqaannaa dowladaha dariska aan leenahay. Waxa weeye markii taas aan ka soo qaadno xuduudahaas, waxa weeye waxay noqdeen kuwo laiska iloobay oo in aysan aan xuduud aan la lahayn dowladaha kale bay ma taqaannaa meesha horta ka caddahay. Ma aha dowladda tan hadda taagan inteeda ma taqaannaa burburka markaan saan u galnay 30-iidan sano, xuduudihii cid la xisaabtamayso cid kale inaysan jirin. Kaba sii daran xukuumadda ama dowladda maanta ay sii jirto, xuduudihii waxay noqdeen kuwa la iska soo galo sida guri ay leeyihiin oo kale, habeenkii ama mataqaana isaga baxaan, subxii la soo galo, aan cidna ka warhayn. Horta xuduudihii taas waay. Waxa waye xagga amniga mataqaana xuduudaha markii la fiiriyo, waxaan ma dhihi karnaa mataqaana maba jiraanba. Gudaha markaan u soo noqono, waxaan tilmaami karnaa gudaha, mudane guddoomiye, isku dayga dowladdan ama xukuumaddan inay waxay ka qabato amniga waxa waye uma suurtagelin. Xildhibaano badanna way muujiyeen walaacaas, anigana waan la qabaa. Waxay u muuqataa in xukuumadda tan aysan ka mir dhalin amniga siduu ahaa. Annaga kama hadlayno 2000 qaabku amniga ahaa, 2010 qaabku amniga ahaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda marxaladda hadda aan taaganahay ee xukuumaddan mataqaana qaabka ay u maaraysay amniga, taasaan ka hadlaynaa annaga. Waayo haddaan joognaa dowladdan hadday jirtaa iyada xisaabtankeeda wixii ka hadlaabay iyo wixii uu hagaagay waa mid iyada mataqaana u gaar ah. Aniga markaan qiimeeyey amniga sida wax looga qabtay caasimadda, markaan u soo noqono xasilintii lagu waday ilaa 17-kii ilaa maanta, kharashka ku baxay iyo inta ay ku dhimatay way ka sii badan yihiin inta nooga dhimatay kharash intii loogu bixiyey 77-kii. Waa 77-kii ya way ka badantay. Maanta haddaan soo qaadano buug aan soo qaadano aan kula xisaabtanno dowladda hadda jirto ama xukuumadda jirto, way ka badan yihiin. Way qaraxa ka dhacay mataqaana ka soo qaad mataqaana Octoobar oo ka dhacay maaragtay isheeg Zobe oo ka dhacay, intii ku dhimatay waa la ogyahay. Annaga intii noogu dhimatay mataqaana 77 waa inoo xisaabsiin, waan ognahay. Meesha xisaabta baa la rabaa. Marka taa waxa weeye marka horeba waxa weye dhaliil way mataqaana meesha ay ku jirto. Wixii kharash ku baxay iyo wixii kale intaba waxa weye way ka badan tahay 77 intii nooga baxday. Midda kale, aaway howlgalladii gobollada? Waayo qoondoosii mataqaana xukuumadda, ilaa xukuumadda barnaamijkeeda waxay ayday in ay wax ka qabato amniga 2 sano gudahooda, laakiin siyaasadahana ma caddayn. Laakiin waxay caddaysay waxa weeye in 2 sano gudahood ay wax u qabanayso amniga dalka, ay wax u qabanayso yay ku caddeeyey. Aaway gobolladii? Maxaa laga qabtay gobolladii intii laftirkooda oo markaas amni ay ka jireen ama mataqaana ay xoraysanayeen? Maanta mataqaana dib baa loo qabsaday. Macnaha waxaan ka wadaa ma jiraan isu socod meelihii shalay lasu socday oo si amni ah ma jiraan. Markaan ka soo qaado Xamar iyo Afgooye, ma amni maa ka jira? Kama jira amni. Amniga horta micnihiis maxaa waaye? War amniga waxaa weeye sidiisba amni daro iyo amniga waxa weeye amni baa ka jira meesha markii loo war aniga markaan ka soo baxo Kaaraan ilaa mataqaana aan ka tagaayo lambar 4 aan ka tagaayo, inaan wax walwal aan qabin waayo.
Ila shacab ahaado ama baawur buruuf wado ama baawur kale wado, waxaa ku fikiraysaa intee qaraxa ka dhaca, goorma qaraxa la kulmaysaa, xagee baa mataqaana ciidan iskahorimaad ka dhacaya, xagee baa la isku dilaya, intii baa ka fikiraysaa. Qofka intii walwalka ku jiro amna ma haysto. Ani kama hadlay shalay, kama hadlayno, aniga waxaan ka hadlaynaa hadda wixii hadda taaganaan ka hadlaynaa. Okay, ma jiraan. Sida oo kale waayo waxa waye markii aad fiirisid Afgoy ilaa Baydhabo waa laga dhawaajiyey waxyaalaha ka taagan, dhibka ka taagan. Jidadkiiba intaas isbaarooyin baa la dhigtay, waana waxa weeye waxaa dhigtay dowladdu ay wixii ciidan ahaa la xisaabtan bay u baahan yihiin laftirkooda. Cabasho badan baa laga gudbiyey, kufsigaa ka dhacday, boobaa ka dhacay, dil baa ka dhacay. Ilaa hadda hataa dacwadeeda way socotaa. Wixii Wanlaweyn ka dhacay waa loogay, ciidamada wixii ay geysan ilaa hadda dacwadeeda ay socotaa oo waxba laga qaban ilaa hadda. Waa amni daraday ka mid tahay. Shacabkii waxaa lagu qasbay inay mataqaanaa dayaaradda aysan awooddooda ahayn qof kasta mataqaanaa inta ilaa Baydhow ay u raacaan. Waa amni daraday ka mid tahay. Marka qofka ma awoodo, waa $100 ama $70 waay, laakiin markii baawur oo keliya ku safro waxa weeye haddii u badato mataqaana $15 waay. Taa waxa weye waxay ka mid tahay amni darada, way soo jiitimayso, way soo socotay, laakiin hadda way kasii dartay. Sidaa oo kale way Afgoy ilaa Baraawo iyo intaba, sidaa oo kale Jubbada Dhexe, sida hadda la sheegay waa Galmudug, midda Shabeellada Dhexe inta waa saas oo kale waay. Ilaa Joori waa la tegi jira, baabuur baa loogu tegi jira hadda, laakiin ilaa Balcad way, hataa Balcadiya mataqana tarkeeda dhibaato ka taagan. Macnaha waxa weeye runta inaan isku sheegno waayo wixii jiro, ilaa waxa weeye markii runta la sheego waxa weeye sixitaan waaye iyo isla xisaabtan waaye. Mudane guddoomiye, maadaama waxa weeye ii sheega ee ay badatay wixii oo xildhibaanada sheegan, aniga waxaan ku kaabaya tala ahaan oo la yidhi maadaama hadallada hala soo koobo, tala ahaan aniga waxaan qabaa aan soo jeedinayaa, maadaama intaasoo dhilaal ay jirto, in wixii warbixin ah oo doodeena ku saabsan oo halkan ay ka soo baxdo in horta marka hore lagu wareejiyo guddiga amniga iyo maxaa yidhi guddiga difaaca, si ay usoo lafguran, ay laftirkooda warbixintooda ay kusoo kooban ay kusoo darsadaan. Waan qabaa in golaha hortiisa looga yeero wasiirka koowaad si wax loogu weydiiyo amniga, wax loogu weydiiyo. Waan qabaa asaga ha soo wato wasiiradiisa oo u qaabilsan, ama difaac ha noqdo ama mataqaana maxaa yidhi mid amni ha noqdo, taliyaashiisa asaga ha soo wato. Laakiin waan qabaa in amniga wax laga weydiiyo oo la keeno golaha hortiisa wasiirka koowaad. In golaha amni baa dalka ka jira, golaha amni ee qaranka, dadka ay leeyihiin siyaasadda waxa uguma jiro. Golaha amniga ee qaranka ma amni keliya looga hadlaa? Waa maya waay, waa siyaasad baa looga hadlaa. Waxaa looga hadlaa awood qeybsa looga hadlaa, waxaa looga hadlaa maxaa ahayday ii sheeg ee kheyraadka looga hadlaa, oo waxaa looga hadlaa bey'adda looga hadlaa. Waa golaha amni qaranka. Golaha amni qarankana waxaan codsanaynaa shuruucda asaga ku shaqeeyo guddoomiye in baarlamaanka la keeno laftirkooda si sharci ay u noqoto. Waxaan talo kale ku soo jeedin lahaa in istaraatiijiya siyaasadeed ciidanka wax laga bedelo, maadaama anaga amle aan ka hadlayno, tala ahaan waay in wax laga bedelo ciidanka, istaraatiijiya siyaasadeed uu ku shaqeeyo wax laga bedelo. Maxaa ka mid ah wax bedelada laga bedelaya? Waan sii jilcinayaa. Istaraatiijiyada hadduu ku shaqeeyo ciidanka xagga siyaasadda ma wanaagsana, waa siyaasadda waay. Annaga waxaan u jeednaa oo keliya AMISOM oo dowladaha dariskeyn ay yihiin, dowladaha ay dariskeyn yihiin ma rabaan dalkan horumar, uma rabaan in nabad ay ka dhalatan, uma rabaan. Runta haddaan isku sheegno in wax laga bedelo way arrintaa, waayo askariga AMISOM wuxuu qaadanaa 1250, $1150 buu qaataa. Keynina $100kii uu qaadanay lama siiyo, waana asagaa u dhimsha badan, asagaa geeris ku badan, mana lagu daryeelo geerida asaga uu ku geerido ama taqaana xaaskiisa ama familigiisa laguma daryeelo. Laakiin kan markuu dhinto waxa weeye ballanqaad badan buu leeyahay. Okay, istaraatiijiyada siyaasadeed waxaa ka mid ah dowlad oo koobanba mataqaana, dowlado oo kooban, reer galbeedku badanba mataqaana ciidamadeen ay tababar siiyaan. Aniga waxaan qabaa in dowladda ay dhiirinaan ay samayso, ay wax ka beddesho, ay baadi goobto Sidii ay dowladaha kale Eeshiyaanka ay wax ugu raadsan lahaayeen, arrintaa ay wax ka beddelaan. Saanad baan ka helaynaa siyaasadda mataqaanaa maanta ay taagan wax ka bedeli karaan intaa mataqaanaa istaraatiiji siyaasadeed waaye oo mataqaanaa ciidanka looga baahan yahay, ciidankana ku hormari karo. Waayo malaha ciidanka xirooyinkii hore u lahaa asaga dishibliin ahaana u lahaa ama mataqaana lagu maamuli jiray ma laha. Laakiin aniga waxaan qabaa haddii istaraatiijiga siyaasadeed qaabkaas loo bedelo in ciidanku uu heli doono loona dhisi doono xirooyinkaas oo dhan. Laakiin dowladda aan ku tirsanahay ma doonayaan in qaabkaas ay wax noogu sameeyaan. Intii taas ay jirtana ciidankeena horumaraayo, guulna kama keenayno. Mudane guddoomiye, waxaan kaloo soo jeedanaa in wax laga bedelo habdhaqanka ciidanka iyo howlgallada ciidanka, intaba wax laga bedelo. Waxaan oola jeedaa idina waan jilcinaa ciidanka habdhaqankiisa. Waa dhalinyaro weye, way fiican yihiin dhalinyarada, waa geesiyaal, laakiin dhalinyarada laguma tababaro sidii waagii hore loo tababari jiro, laguma tababaro. Waxaa tababaraa dad shisheeya tababaraa, laakiin waxaa jira dad khubaro oo Soomaaliyeed saajimiina intaba. Dowladda waa inay baado goobta ay ururisaa saraakiishii hore ama mataqaanaa saraakiil xigeenadii hore, waayo waa laga hortaagayay, waxaa le iska daaya marke waxaa loo diida horumarkaas baa ciidanka loo diidaa. Marka hadda arrintu waxay joogtaa yaay ehelooy ninka markaas askari waxaa lagu beerayaa wadaniyadda, sidee baa Soomaali ahaan jirtay iyo sidee had isku beddeshay baa lagu beeraya. Laakiin askarigaad waxba kama yaqaan, 6 bilood ba tababar la geynaa, waxaa lasoo baraa mataqaanaa waxa way taariikh kale lasoo baraa, taariikh kale madaxa loogu soo shuba, tii unbuu wataa. Qaladka ayaga ma laha, waxaa iska leh hoggaanka amba ciidanka ahaado amba hoggaanka mataqaanaa dalka mataqaanaa waxa way majara u haya ahaadaan, ayaga laftirkooda mataqaanaa iska leh eed ma laha, askarta ma laha. Aniga marka waxaan qabaa in wax laga bedelo dhaqanka ciidanka, waayo hadda waad aragteen xildhibaan badan bay mataqaanaa ka cabanayaan ama shacabka laftirkiisa ciidanka dishibiliinkiisa mataqaanaa qaab kale waay. Laakiin markii lagu baro dishibiliinka loo baro, taariikhda la baro, qaabkeeda loo dhaadhiciyo, askari buu u dhaqmaa. Marka waxa weye waana ka fikira qaabkii uu difaaca lahay dalka. Mudane guddoomiye, waxa weeye tan kale waxa weeye xagga howlgalada xukuumadda ama dowladda haddii ay jirto waxay ku xooggeedii awooddeeda mataqaana ay gelisay caasimadda si loo xasilin lahaa. Gobolladii waa la iloobay, caasimaddiina waad aragteen mataqaana qaabka laftarkeeda xasilinta mataqaana ma aha mid istaraatiiji ciidameed, in wax badan laga bedela ayaa laga maarmaan ah. Waayo sida hadda ay dad badan ay ka dhawaajiyeen, taliyihii ciidanka ama taliyii guuto ahaado ama jenaraal ahaado ama taliyi unug ahaado ama taliyi ur ahaado, wax allaala wixii ada awooddooda kuma shaqeeyaan. Waa farigelin xoog leh ba lagu haya. Markii annaga waan aragnay, jaran badan baan aragnay, waan la sheekaysanay, faragelin xoog leh lagu hayaa. Saas sameey, saas sameey, ciidan kuma socon karo. Ciidanka wuu ka madax banaaniyey wax siyaasadda la dhahayo, wax kale ay ka banaanyay, asaga hawshiisa in loo deeyo ayaa mataqaanaya. Haddii laakiin asagii la fargashto, waa qaabkaas wax u sameey la yidhaahdo, waxa weye waa dhibaateeda ay leedahay. Bedelka waxaa keenaya waxa weeye in qofka la bedelayo laftarkiisa wixii lagu bedelayo in loo sheego. Waad ogtiin tali boliis baa la bedelay, talina sugiddaa la bedelay. Goorma lagu bedelay adiga? War waxaa la ii bedelay anigoo baabuurkay saaran, anigoo idaacadda ma ka maqlay. Adduunka weligeeda ma dhicin. Ninka ha loo yeero, wixii lagu bedelay ha lagu eedeeyo, hadduu dembi galan dembigiisa ha lasoo saaray, maxkamad hala keeno. Laakiin ninkii laiska bedelayo waa nin jeclays waay, taas oo kale ma fiicna. Ciidankana waxa weye moraal xumo, taas waxay ka imaanaysaa amni darrada mataqaana waxyaalaha uu ku badanayo dalka, taas waaye. Waxaan kaloo qabaa guddoomiye aan soo jeedinayaa in la joogteeyo bixinta mushaarada ciidanka. Lama joogteeyo, lamana bixiyo. $100 buu ku shaqeeya askariga, dhaxantaasay ku dhacee, qoraxdaasay ku dhacaysaa, lama siiyo mushaarka. 4 bilood bil baa laga siinaa mishaarada. Saas ay tahay waa la keena, waa la bixina, ama dowladda shisheeya ha ku deeqan dowladda ama xukuumadda ha ku deeqdo, lama siiyo mishaarka. War askari $100 ku shaqeeyo oo niminka nabadiidka ama mataqaan argixis la dagaalamayo oo naftiisa u horaayo, haddaan la siinin, se u dagaalamaa ninka?
Waaba la dilay, waa dhintay ninkii, lama xuso, meeshaa lagu ilooba, xataa miidkiisa lama qaado, marmar meeshaaba lagu ilooba gebigooda. Taa waxa weye askari waxay u tahay moraal dara u tahay. Aniga waxaan qabaa, mudane guddoomiye, miisaaniyadda soo socoto in loo kordhiyo askarta mushaaradooda, sidaa oo kale saraakiisha iyo saraakiil xigeenada intaba la tixgeliyo mushaaradooda. Ma jirto qaab oo si saxya loo bixinayo mushaarada ciidanka loo bixinayo. Waxyaalaha amandarada, waxyaalaha dhibaatooyinka ciidanka dhexdiis kaaloosan ay ka mid tahay. Ha la joogtayaan leenahay mushaarada si xaqna ha loo siiyo. Tan kale waxaa weye amni darada waxyaalaha ka mid ah amba maamul xumada ay dalka jirto waxa weeye oo iyada laftirkeeda kala fogaansha ay keenayso. Kala fogaansha haddii timaadana waxa weye waxaa imaanaysa amni darra imaanaya.